Soomaaliya ayaa sanadkan noqonaysa dalka xoolaha ugu badan caalamka u dhoofinaya, iyada oo la filayo inay kasoo xarooto lacag gaaraysa $1 bilyan, taasi oo ka badan dakhliga gudaha ee dowladda Soomaaliya oo gaaraya 430 milyan sanadkii. Suudaan oo colaado cagaha la gashay iyo waddanka Australia ayaa hoos u dhacay dhoofkooda xoolaha, iyada oo kaalintaasi ay buuxinayso Soomaaliya oo haysata ku dhawaad 60 milyan oo neef, balse sanad kasta dhoofisa 4 ilaa 6 milyan oo xoolo ah, kuwaa oo gaaraya suuqyada kala duwan ee caalamka oo Khaliijka u badan yihiin. Dadka Soomaalida ah miyay ka maarmi doonaan deeqaha dibadda haddiiba xoolaheeda oo kaliya ay kasoo xaroonayaan lacag $1 bilyan ah? Sanadihii ugu dambeeyay ayaa waxa uu kala ahaa lacagaha xoolaha kasoo xaroonayay. Sanadkii 2021-kii Soomaaliya waxaa usoo xarootay lacag gaaraysa 523 milyan. Sanadkii xigay ee 2022 dowladeenu waxay xoolaha ka heshay 558 milyan. Halkaas waxaa ku jira koror. Sanadkii xigay si weyn ayay xoolaha sare ugu kaceen, waa 2023-kii, iyadoo laga helay lacag gaaraysa 861 milyan. 2024-kii waxay Soomaaliya ka heshay lacag gaaraysa 974 milyan. Marka la isku dardaro lacagaha kale ee iyaguna soo xarooday, wadarta guud waxay isku tagaysaa 1 bilyan oo ah lacagtii ugu sarreysay ee dowladeenu ka hesho xoolaha la dhoofiyo.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamugaan Dawo Clinic.